Gaabo marka laysku shubana, ilmaadeerayaal, ma joogto, ma joogaan ciidamadii madaniga ahaa, ma joogaan ciidamadii maxay hayday, dadkii iskoodu hubaysnaay Laascaano Ceerigaabo gudaheeda joogay ma joogaan. Waxa jooga waa ciidan qaran. Ciidanka qaranka cidda gacanta ku haysanayna waa garanayna, waa ninkaa maanta taladiisa ka dhigay inuu saraakiil ku bedesho dad caadiya oo ciidan caadiya oo maxaabiisa iyo iyadoo nabadiba
Ayaalow soo ku fuda adeer, odayaalka waaweyna way buuxaan meesha.
Waay, iyadoo intaasiba jirto, markaa niyo anigu waxaan hadalkayga kusoo ururinaya waa niyow inagu dowladda maanta jirta waa arkaynaa tallaabaday qaaday. Shacabow, inagu aynu tashanno, go'aanaynu gaadhno, midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna iyo nabadeennu iyo ilaashan karnaa. Innagaana maxaa eeday gacmaheenna meeshan doonayna ku gaari karnaa. Nabaduna gacanteennay ku jirtaa. Cidda inagu rabno inay noo taliso maana inoo talin kartay. Inagu awooddeena shacabnimo aynu la soo baxno. Waxaynu eeganaa ma jirto, meel aynu usii fadhino iyo meel aynu ka habranaa ma jirto. Ninowna xadhig ha ka biqin, ninowna cabsi kale yaanay ku gelina. Nin walooba wixii aad arkayso si xaqiiqaa uga hadal. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma yaro geli karaa?
Soco, soco, bal soco, Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin dhammaantiinba xubnaha qolka ku jira. Kolley xoogo badan baad isweydaarsateen oo waan dhegeysanayay. Inta badan waxaad ka hadlayseen uun qodobkan meesha yaale dhinaca maxaabiista Somaliland iyo kuwan kale ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Runtii kolley negativeka yara badnaa, laakiin mararka qaarkood dhinaca kalena waa laga eegaa, dhinaca positiveka. Waxaad ka dhigayseen uun wax maanta dhashay ama wax imika soo baxay oo ah in maxaabiis ay Somaliland sii dayso ama Puntland ha sii dayso ama Laascaanoodbe wax imika. Runtii inaad dib u yaro eegtaan baa yaro fiicnayd. Waxyaabihii loogu codeeyey xisbiga Wadani inaad barnaamij siyaasadeedkiisii inaad waad arki kartaanba kolley, waad ka heli kartaanba, online-ka ku jiraaba. Waxaa ku jiray in isweydaarsiga maxaabiista, nabadeynta gobolka Sool, inay haddii ay xilka ku guuleystaan arrimahaasi ay geli doonaan. Tana waa tii uunoo dee kambeynka ku galeen, tii ciidamada madaniga in hubka laga dhigo waa kambeynka tay ku galeen, waa barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Runtii kuwiin baa la fulinayaa, waa qorshayaasha yaallay. Waxaad in badan aada looga hadlay oo aad sheegteen maxaabiista la sii daayay ma u dhigmaan kuwaasi. Saad xogta ku haysaan bade Puntland iyada soo codsatay horta maxaabiista Somaliland kaga xidhan. Somalilandna intaasaan idinka haynaa, annagana intaasaad naga haysaan. Dee markaa iyadoo ay ka shaqeynayso ICRC da ama Bisha Cas ayaa labada dhinac ay wada hadleen, xidhiidheen, sida dee xogta iyo warbaahintu qoraysay. Danna waxaa timid meesha in la isu sii daayo maxaabiista. Dunida wadamo ee dagaalo xumi dhex mareen baa maxaabiista isku sii daaya, oo dee imika Russia iyo Ukraine maalmo dhaweed waxay ka hadlayaan maxaabiist badan iyo miidadba inay isweydaarsadaan. Somaliland runtii mar walba diyaar ba u tahay in si nabada ay ula wareegto maxaabiisteeda dhammaan waxaa ka xidhan oo dhan, hadday noqoto taliyaasha iyo saraakiisha iyo askarta iyo maxaa la yidhahday askartaba. Marka kolley waa barnaamij siyaasadeedka xisbiga in dhammaan maxaabiista oo dhan Somaliland ay xorriyadooda helaan, qoysaskoodiina dib ugu noqdaan. Taasi waa tuu qodobka ay ku kaambeyn garaynayeen. Ma dhacaysaaba horta su-aashu tahay. Kolley maalin dhaweed waxbaa lasoo daayay, inkastoonan dee aanay ahayn maxaabiistii iyo ciidankii qaranka ee dagaalamayay oo inta badan ahayd dad reer miyi iyo maalintii dagaalku dhacay meelaha qaar laga kaxaystay, iyo kuwan kale maxaabiistan Puntland soo daynayso. Marka
Ma Cabdiraxmaan isma qusayso ee nimankan maalintii dhowto Laascaanood laga qafaashay ee Oromadu ku jirtay iyo dadkan adhig jirtahay meelaha laga wada isma qusayne. Tan iminkaan sheegayaa tani ma isu qalmaan waxaanaad Puntland qaadanayso iyo waxa maxaabiista lasii danayay iyo kuwa inaga layna leeyahay waa laynoo soo daynayaa, wax isu qalmaa?
Taasi isma khusayso. Taasi isma khusayso.
Maxaad leedahay markaa?
Horta qof walba waxaad ka haysid, inagu waxaan ka haynay Puntland waa intan, iyagana intay naga hayeen waa intan. Marka taasi waa ta Puntland iyo Somaliland inay horta kala dhammaadaan wixii ay kala hayeen maxaa la yidhahdaye askaraha. Marka hadday de saraakiil hayn lahaayeenna way soo dayn lahaayeenun haddii askar.
Cabdiraxmaanow, inaadeer hadalkaaga adiga oo sii wataa, Horta marka ugu horeysa inagu Puntland hadallada anigu hadallada qaar kugula ra'yi waxaa laga yaabaa inaan ra'yiga isaga soo dhadhawaano oo yacni waxa weeye qaab siyaasadeed oo kale aan u eego ama dee cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa oo kale. Laakiin waxaa tiri Puntland hadday saraakiil, hadday inaga Puntland wixii aynu ka haynay saraakiil yihiin, innagana saraakiil laynaga haysto. Markii horena dagaalka maxaa laynoogula soo galay? Ma Puntland baa inala dagaalantay? Ma Laascaanood baa inala dagaalamay? Inagu sarkaal sarkaal baa loo u dhigma, askarina askari baa u dhigma. Maxaynu inagu saraakiisha aynu bixinay ku bixinay? Waad aad fasax baad u tahay hadalka.
Horta waa runta, waa su-aal fiican, laakiin inta badan waxa kolley de qoladan ka shaqeynaysa Bisha Cas waxay eegayaan iyagu tirada markuu maxbuus yahay qofka, ama sarkaal ha ahaado ama ha ahaado askari. Horta waa maxbuus, waa maxbuus, qofkaas xorriyad ma laha, laakiin waa la odhan karayaa.
Laakiin maxaabiistu miyaanan kala teerta lahayn adduunyada? Marka maxaabiisaha la isweydaarsanayo, ma maxbuus unbaa loo kala qaataa mise teetaraa lagu kala weydaarsadaa?
May maxbuus looma waa runta Waa saa sheegtay, laakiin tirada iyagu ay sheeganayaan haddaa iyaguna ka hayeen, inaguna ay ka imika 15 bay leeyihiin ilaa 16 baa la sheegaya soo deyntooda, innagana waa 11 intaynu ka hayno guud ahaanba.
Sagaal baa la yidhi, sagaal baa la yidhi, waxaanay hayaan iyagu dadku sagaal buu yidhi wiil.
Waa lix iyo toban waa lix iyo toban Kolley berri tole way soo beri khamiista ah haddii la yidhaha saa dambe.
Kuwan Magacyadooda waaba la wada sheegayo, rag la wada garanayo dadku waa sagaal.
Ha inta qoran anigu magacyadaan arkay waa 15. Ilaa baan runta jecele 15 qof oo magacyo hebel iyo hebel iyo hebel baan arkay.
Okay.
Aha sagaalna way noqon karaan sidaad sheegtay, laakiin horta waa tiro maxaabiista oo welibana iyagu la sheegayo in markii dagaalku dhacay maalintii qoladii meeshaa joogtay ay xaggaa galeen oo weliba dhinaca iyagoo askoobay ay ugu galeen. Marka siday doonta ha ahaato, waa maxaabiistii, waa askartii ciidanka qaranka Somaliland uun kuwan iminka sida rasmiga loo hayo magacyadooda inta la garanayo ee tirada ama sagaalka ama 15-ka ha ahaadaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun dowladdu iyadu waxay ku ballan qaaday in dhammaan maxaabiista Somaliland ka xiran oo dhan ay soo dayso, waqtina la siiyo. Haddii lacala oy dhici weydo oy qoladani marka dee Puntland waa kala farxalanimo tusaale ahaan, laakiin haddii qolada Laascaanood oo kale maxaabiista laga hayo.
Yaa ka mas-uula qolada Laascaanood?
Kuwa still wadahadal ka bilaabmay Somaliland iyo Laascaanood ma jiro. Iminka wadahadalkan koowaad waxa weeyaan waa Puntland iyo Somaliland.
Dhammaantiin.
Soo dhow, waan kaa qaadnay.
New.
Ayaa Somaliland yay ka wada hadleen?
Niyo xogaha saan ku maqlayay cid alaaliya cid lagala hadlaya dee ninkaa ra-iisul wasaare tiruu doonayay 50 buu doonayay, 50kii waxay u habeeyeen shan iyo labaatan 25 bay u habeeyeen, ay Oromo ugu dhex dareen oo kuwii tahriibayaasha ay ugu dhex dareen dad aan innaga aduu shan iyo tirada ay Xamar geeyeen.
Kontonka ayaa ku xujeeyey? Yaa ku
Xamar waa tii laga soo qaaday doraad ee Hargeysa la keenay. Kuley dowladda weli gacanta ku hayso, weli qoysaskoodii saan maqlay looma gudbin, laakiin dowladda haysa.
Hadalka weli adaa wata in adeero. Ra-iisul wasaaruhu markuu 50 ka codsaday, isagu iyo heshiis kala galay 50-ka markii hore.
Horta ciid allaaliya ciid uu heshiis kala galay ma jiro. Markuu Xamar tegey xogta sidan lagu helay warbaahinta qoraysna waxay ahayd inuu kuwii reer Somaliland siyaasiyiinta halkaa joogay uu la hadlay oo yidhi nimankaasi igala wareega oo Somaliland geey, iyaguna yidhaahdeen annaga nama khusayso. Kadibna markii dambe ay muddo haysteenna waa kuwii dee doraad iska soo daayay Hargeysa.
Okay, isaga maxaa marka eeg isaga ujeedada uu ka lahaa inuu maxaa?
Ujeedada number one uu ka lahaa waxay ahayd uun markii la yidhi inuu fidno iyo dhibaato ayuu u tegay gobolkaasi iyo dagaalo oo dee culaysyo badan baa jiray intii aan u tegin oo wadamadan dee Soomaaliya arrimaha badan ka taageera waxay aada ugu boorinayeen inaan u tegin deegaankaasi maadaama khilaafaad iyo arrimo ka jiro ama ay dhibaatada cultureku kor usii kacayo. Isagoo tii og oo culaysyadaasi jiraan ayuu tegey meeshii. Markaa wuxuu dunida tusayey inuu isagu nabad iyo islaax u tegey iyo maxaabiis la isweydaarsado.
Ma laga yaabaa inay dowladdeena iga raalli how anigu dadka waan su'aalaan yani waan su'aalaa dadka laftigiisa, waxay dadka su'aalaa danbaa kugu jirta wixii dadka ka dhex buuxaya. Ma laga yaabaaba inay dowladdeena is ogaayeen?
Horta haddii dowladda is ogaayeen ooy caddahay dee way wada hadli lahaayeenoo maxaabiistaasi intaaba may haysteen oo cid ay ku wareejiso 2 toddobaad maalintii waa lala kala wareegi lahaa, toos bay u iman lahaayeen Somaliland. Laakiin waxaa ka caddayd oo isagu muraad ku yimid waxay ahayd muraad isagoo dan kale in Somaliland gobollo kamida uu yimid Iyo welibana uu caalamka tusayo inuu sababta u tegay ahayd uun nabad ee aanu dagaal isagu wadin, maxaabiistana uu wado, islamarkaana uu doonayo in meeshii nabad aanay dhibaato nabad mooyaane wax dhibaato aanay ka dhalan.
Okay. Halkaa markay Hadda dowladeena Somaliland yaa kala soo xidhiidhay maxaabiista iyada? Hadda yaa kala soo xidhiidhay oo u keenay iyada oo ay kala wareegtay?
Horta sidaa la og yahayba, intaanu ra'iisul wasaaruhu iman Somaliland iyo qoladan kale, maxaa la yidhahdaa, Puntlandba, ICRC du waxay u waday line ah in maxaabiistaasi ay la kala wareegaan oo muddaba ka shaqeynaya. Qaar waxay leeyihiin de dowlado kale, Imaaraadka oo kale waa ku jiraa bay sheegayaan, laakiin de kolle cidda adduunka u qaabilsan waa ICRC iyo bish laanqeybta casba u qaabilsan. Marka iyadaa hawsha waday, iyada oo maalimahaasi la leeyahay shan maxbuus iyo shan baa laisweydaarsanaya miidiyaha soo gashay, ayaa wiig ayaa 3 cisho kadib waxaa soo baxay in ra'iisul wasaare Soomaaliya imanaya Laascaanood. Marka arrintii dee dib ba u xidhantay sheekadii, oo focuska waxaa dunida dee aada loo saarayba in maxaa la yidhahday safarkiisii wixiisii.
Oo arrintaa anagu saddex maxbuus maanu maqlay, saddexdu maxay ahaayeen? Anagu kuwaas
Maya Cabdiraxmaan, maya Cabdiraxmaan, xaqiiqadaanu sheegayne eeg, wuxuu leeyahay dowladda Somaliland xogogaalka maahan arrimahan dhacaya, xidhiirna kumay lahayn, dibadday ka ahayd. Hadda yaa ciidamadan yaa wax la wareegaya shalay tolo, yaa loo keenay kuwan, yaa howlahan ka dambeeyey inaa sidan loo xabaalo oo loo qariyo xogihii oo dhan, oo waxa weeyaan iyadoo maxaabiistii la gudinayo, weliba saraakiil kale la socota, yaa sidaba u aqbashay?
Laftiisa waraysi baynu waraysanaynaay. Eeg, inagu Cabdiraxmaan wixii hadduu xukuumaddan wixii calooshiisa ku jira way uga soo daadanayaan. Marka anigu waxaan leeyahay waa su-aalaha meelahan ka shaki qabnaa aynu su-aalo, laakiin yayna la doodin kole anigu waa aragtidaya. Bal ku soco, Cabdiraxmaan.
Horta kolleyda waa dhamaystirinta xogta, horta wax qarsoomaya ma jiro. Horta laba mid uun bay noqonaysaa qofka biniaadmigu inuu meel
Qoladii reer wadani baad ahayd, soo maaha? Dee waa dadku waa
Anigu meel dhexdhexaad baan ahay, anu xisbina Ma Anigu horta dhexdhexaad
Waan idhaahda reer wadani baa tahay. Dhexdhexaad.
Dhexdhexaad wax layaa ma jiraan, ila dhexdhexaad wax layaa ma jiraan.
Horta dhexdhexaadka waxa weeyaan muwaadin Somaliland.
War bahasha Soo kufiyo dadka siiya, wixiiba afar qof baa labadii lagu gaadhayaabe.
Horta waa wada hadli doontaan kolley, nin walba waa loo dhiibi doonaa mayga, laakiin laba mid uun baynu laba mid baan kusoo koobayaayo.
Bal waa soo koobkob aragtidaada ka wallahi waa
Horta waxaa la yidhi war jiraaba cakaaro iman. Arrintan hadday de Somaliland iyo Puntland horta saa ay u dhammaato, waxa dambe waxay noqonaysaa un sidii maxaabiista Somaliland ee Hargeysa ku xidhan ee reer Laascaanood iyo kuwa Somaliland ee Laascaanood ku xidhan, si laysku haddii laysku fahmi waayo tusaale ahaan
Najaad soo qaba.
Oo maxaabiistaasi layskuma fahmi waayo, dee waxa kulli
Najaad.
Jaad way noqotay.
qorshe kalun baa yaala. Laakiin horta weli waa arrin socda, waqti bay qaadan doontaa inaynu ka dhur sugno un baa jira.
Ma noqona, way joogtaa, soo qaba dee, waa way joogtaa ma.
Midda kale, mid baynu ognaho, qof waliba waxa uu ka fikirayo ee uu talada dee dadkan madaxda ah aynu kursiga u dooranay intan iyo in ka badan bay ka fikirayaan, intan iyo in badan bay rogrogayaan, way weelanayaan hadalka.
Cabdiraxmaanow Cabdiraxmaanow, laba su-aalood baan anigu ku weydiinayaa.
Marka Kolley may dad badan bayna dhegeysanaya inaynu kusoo
Ameekaadi, laba su-aalood baan ku weydiinayaa haddii la ogolaado.
Hadalka ayna ku dheeraanaye inankaas raaga.
Hadalka
Labadaas su-aalood baan weydiinaya.
nimaba aada sugay.
Ha weydiiye.
Eeg, iminka matalan oo kale, Aarsade waa jananka qure ugu sarreeyaynu haynay. Innaga Faysal Cabdi Bootaan baa laynaga hayaa, garhka yogolkaa laynaga hayaa, labadaa ninoo saraakiil iyo saraakiil kale koley waa la sheegayey. Marka maxaabiista miisaankeeda iskuma dhigmaan. Puntland, su-aasheeda uu labaadna waxa weeyaan Puntland
Horta hadalka waa jijida boobsi, dad badan baa sugaya.
Ha, Puntlandna maxaa yeelay dee dagaalka kumay jirin. Waa maxay markaa sababtii Puntland maxaabiista ula wareegaysa inay Puntland dagaalkiiba kumay jirin?
Horta anigu waan soo koobiya, hal daqiiqo waan kusoo koobiya. Horta niyow, dagaalku dee weyn ogeyno siduu ku bilaabmo. Cidda dagaalamaysa dee waxay ahayd un Puntland marka laga tago dagaalka wixii dambe dadka deegaanka Laascaanood ay dee ku darsadeen.
Markaa inay dagaalka ku jirtay iyadu.
Marka Dagaalka way ku jirtay, laakiin haddana niyow waxa weeyaan siyaasaddu way isbedeshaa, maantaba way isbedesho, wada arkaysaan halkay laysla marayo, inay Puntland dib uga arrimihii uga noqonayso. Marka waxa weeyaan annagu horta inaynu iyaga iyo Puntland, Somaliland ay kala dhamaystaan, ay nabad iyo sida sheegay madaxweynaha Puntland ay nabad ku wada noolaano, wixiisu socda ay bilaabmaan, sida la sheegay kale in diyaaradii Garowe iyo Hargeysa hore u socon jirtay dagaalkii Laascaanood ka hor inay bilaabanto, maadaama inta badan ay yaran adag tahay dhulka baa laleeyahay, inay dhowaan iyaduna bilaabanto Hargeysa iyo Garowe.
Diyaaradii iska gooshi jirtay. Marka waxyaabaha berigii horena ay ahayd, marka taasoo kale ganacsigoo kale iska bilaabmaan, waxyaabahaas la doonayay. Marka tan waa wadadii Puntland iyo Somaliland. Tan inaga gudaheena iyo reer Laascaanoodna kolley de waa talo u taalo un xukuumadan iyo sidii maxaabiista iyo arrimaha loo geli lahaa. Marka waan ka baxaya, xubnaha kale ha kusoo dhadhaweeya, ra'yada kala duwanna way fiican yihiin.
Raagow, qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaamati. Horta inta warka inta badan waa la yidhi, laakiin xaqiiqda jirta waxa weeyaan xisbigan Wadani ama dowladda maanta haystaa siyaabahan u dhaqmayo dadka badankooda jahwareer weyn bay ka qabaan. Waana xaqiiqo waa markii taariikhda inagu horreysay aynu aragno ama Somaliland haato ama caalamka la arko dee maxaabiist tahriiba oo hab tahriiba loo wado oo Hargeysa marka lasoo geliyey hab qarsoodi lagu soo geliyey oo Red Crosskana waxaan waa la sheegaya. Anuu ilaa imika horta iskelow tan Xamar Red Cross shaqa kumay lahayn.
Tallaabada tan ku xigta haddaba dhaqaaqaysan anuu idiin sheegaya. 16-kaa nin la sheegaya marka laynoo keeno, in la keenayaanu maba hubaba. Marka 16-kaa nin laynoo keeno, go'aan kalaa soo baxaya haddaba.
Meeriirka roosta kala wareejisay oo 16-ka waa la keenay.
16-kaa
Laakiin dee 16-ku ma isku qalmaan baa taalo dee, su-aashaasna anu isweydiin.
Waa 16 dadkii lumay weeyaan markii dagaalka Laascaanood socday, dadkii lumay weeyaane Laascaanood xagga ka maray ee xaggaa iyagoo firdhada xagga kala galay oo maxaabiisaan u qabsadeen weeyaane, dad Laascaanood gudaheeda laga qabtay maaho saraakiila.
16 ma waa sagaal, waa sagaal baa laygu yidhi, waa sagaal.
Dee askar hala waa jirtay berigii Dee waa lix iyo toban.
Sagaalkaaba Walaal, lix iyo sagaal iyo 16 inagu waa isku ka mid yahay, haddii doonto 100 qofba ha noqoto. Waar ilmaadeerayaal, maanta markay intaasi dhacdo go'aan kalaa haddaba soo baxaya. Waxaan meeshan joogaa gebi waa wada harti. Innaga inaynu kala qaadqaadana maaha, qadaadweyn waa qadaadweynu. Inaynu u kala abtirino Puntland iyo Dhulbahanta iyo waxa ugu kala abtirinaa waxba kama soo kordhayaan. Shalayba iyagoo wada socday kula dagaalamayeen, sidii shalay u wada socdeen baana maanta markaad maxaabiistooda u sii daysay inta ugu tunka weyn leh hal nin oo keliya xidhan, waa ninkii lahaa Imaad Cambaashaan adeeri ah iyo maxay baan haye xildhibaanka sheeganayay. Halkaa nin oo keliya la hayaa, wax maanta la odhan karo waa nin magac leh. Markaad intooda usii daysay intaasina timaado, tallaabay qaadayaan. Haddaba raggani kama gam ayaan. Xamse hadalku ku yidhiye mi soo dhammaysta maxay haydeen wixii aad ku noqonayseen maamul goboleedka Laascaanood. Ceerigaabay isku soo wada shubayaan iyagoo dhagaha iyo indhaha soo xidhay, iyagoo Puntland u dhammaystiran tahay oo Laascaanood inta joogtaa u dhammaystiran tahay oo wax allaaliyo wax khawaarij jooga Laascaanood ay u dhammaystiran tahay.
Ceerigaba hawsheeda miiska saaran tahayba. Nimankii loodhan jiray Warsangeli way ka soo baxeen, way ka yimaadeen area. Nimankii loodhan jiray Majertenia way iskaga soo baxeen, maantay ka yimaadeen, caawa waxay kusoo guura yihiin.
Waan ogay Xamse walaal, waan in yar waan kasoo baxayaa. Markay tallaabadaasi sidaa ku dhammaato, tallaabada la qaadaya waa in Ceerigaabo laysku wada shubo. Ceerigaabo marka laysku shubana, ilmaadeerayaal, ma joogto, ma joogaan ciidamadii madaniga ahaa, ma joogaan ciidamadii maxay hayday dadkii iskoodu hubaysnaay Laascaano Ceerigaabo gudaheeda joogay ma joogaan. Waxa jooga waa ciidan qaran. Ciidanka qaranka cidda gacanta ku haysanayno waa garanayna, waa ninkaa maanta taladiisa ka dhigay inuu saraakiil ku bedesho dad caadiya oo ciidan caadiya oo maxaabiisa iyo iyadoo nabadiba jirto.
Ayaalow soo ku fuda adeer, odayaalka waaweyna way buuxaan meesha.
Waay, iyadoo intaasiba jirto, markaa niyo anigu waxaan hadalkayga kusoo ururinaya waa niyow inagu dowladda maanta jirta waa arkaynaa tallaabaday qaaday. Shacabow, inagu aynu tashanno, go'aanaynu gaadhno, midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna iyo nabadeennu iyo ilaashan karna. Innagaana maxaa yeelay gacmaheenna meeshan doonayno ku gaari karnaa. Nabaduna gacanteennay ku jirtaa. Cidda inagu rabno inay noo taliso maana inoo talin kartay. Inagu awooddeena shacabnimo aynu la soo baxno. Waxaynu eeganaa ma jirto, meel aynu usii fadhino iyo meel aynu ka habranaa ma jirto. Ninowna xadhig ha ka biqin, ninowna cabsi kale yaanay ku gelina. Nin walooba wixii aad arkayso si xaqiiqaa uga hadal. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma yaro geli karaa?